Yiri dalkan kala goynaya waa qof khiyaano qaran galay.
Soomaali waa qabaylo. Haddii qabiil qabiil yidhaahdo qabiilkaa kala khiyaano galay, ma khasbi karo. Dadkaygaasi tabashay qabaan, tabasho siyaasiyay qabaan. Midnimadii hore keeneen laguma abaalmarin, marka haddii dembi galaana laguma ciqaabi
Walaalaheena ku dhawaaqeen inay goonigoosna yihiin, dalka go'een, oo qaarkood hadda Qudus tegey, Israa'iil tegey, inay ka waantoobaan oo dib ugu soo noqdaan dadkooda walaalahooda Soomaaliyeed. Sababta waxaa waye nin yiri dalkan kala goynaya waa qof khiyaano qaran galay. Inuu Israa'iil tago, Qudus tago, halkaas iyo Gaza wax ka dhaca caalamka ka socdaan oo maanta dhex galan waa xilkas darro, isnab darro iyo garasho la'aan iyo ceebeyn magaca Soomaaliyeed iyo Islaamkaba.
Guud ahaan waa run, reer Somaliland ahaa dadkii midnimada keenay intoodii badnayd waa maqanta. Mana isticmaalayo ereyada wasiirku isticmaalay hadda oo ahayd khiyaano qaran iyo maaragtay dad maaragtay dunuub gale. Khiyaano qaran macnaheedu waxa weeye dembi bay galeen, waa in lagula xisaabtamo. In lagula xisaabtamaana waxaa ka imanaysaa dhibaato iyo isdil iyo maaragtay wixaan hore u soo arag. Guud ahaana Soomaali waa qabaylo. Haddii qabiil qabiil yidhaahdo qabiilkaa kala khiyaano galay, ma khasbi karo. Guud ahaan sida saxda ah waa run, dadkaygaasi tabashay qabaan, tabasho siyaasiyay qabaan, tabasho waxay ku qabaan oo maaragtay khiyaano qaran lagu odhan karinba. Midnimadii hore keeneen laguma abaalmarin, marka haddii dembi galaana laguma ciqaabi karo. Wayna iska dhammaan doontaa. Waxaanan ku baaqayaa wadahadal ayay ku dhammaan doontaa insha Allah. Aragtiduwanaanta inaa isku colaadsan, inayna maaragtay isku dowladayn oo maaragtay ay dowladda wada lahaan, oo qola intay dowladda isxigsiiso qoladii kale intay geeska geliso ayna odhan khaymiin weeyaan oo dalkay maaragtay kala goynayaan oo dalkay dhib u keenayaan. Waa in tallaabo laga qaadaa. Waxaasoo dhan horan waa soo aragnay.
Waa wasiirka maalgashiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu soo jeedinayaa in shacabka Somaliland ay ku dhaceen khiyaamo, islamarkaasina ay khiyaameen midnimadii Soomaaliya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadaa, islamarkaasina ay qaadataa go'aan ay kusoo xerogelinayso in ay xoog iyo sidoo kale awood kale oo siyaasadeed intaba ay isticmaasho, islamarkaasina Hargeysa iyo Burco ay kusoo darto midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u jawaabaya xildhibaanadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey u muuqda inay si dhab ah hadda u garwaaqsadeen in magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee laga soo shirqoolayo ay tahay in Somaliland la dumiyo, islamarkaasina hadda garwaaqsaday in Somaliland si dhaba loo difaaco. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan falanqayn doonaa hadalka wasiirka iyo sidoo kale nuxurka dhabta ah ee uu xambaarsan yahay waxyaabaha xilligan uu wasiirku ku goodinayo, oo ah in Somaliland laga qaado tallaabo sharci ah, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo iyo sidoo kale hub kala duwan ay u daabusho magaalooyinka Hargeysa iyo Burco si midnimada lagu soo celiyo. Haddaba inta ugu badan waxa uu isticmaalayay wasiirku, islamarkaasina uu si dhaba u isticmaalayay ereyga khiyaano qaran, taasi oo ah dabcan erebixin adag oo wasiirku u adeegsaday shakhsiyaadka ama sidoo kale dadka aaminsan fikirka siyaasadeed ee Somaliland, oo uu sheegay inay dabcan iyagu ku dhiiranayaan inay Soomaaliya kala guhiyaan, islamarkaasina ay nidaamka federaalka ee Soomaaliya kala dhantaalaan. Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee inta badan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay si weyn u danaynayeen in dowladda Somaliland iyo sidoo kale shacabkeeda loo isticmaalo awoodo shisheeye iyo sidoo kale quwado kale, kuwaasi oo qayb ka noqonaya in gebi ahaanba dagaal saddex geesood ah oo mid siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale cadaadisba lagu qaado Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco, islamarkaasina xoog lagu aqbalsiiyo midnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan falanqayn doonaa hadalka wasiirka iyo sidoo kale xogta uu maanta ka shifay iyo sidoo kale waxyaabaha ay dabcan oo xogaha dheeraadka ah ee uu dabcan wasiirku bidhaamiyey. Meesha uu ka hadlaya waa goob panel ah oo laga falanqeynayo arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo weliba sidoo kale doorka siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada gobolka Geeska Afrika ka socda. Dabcan Jamaal Maxamed Xasan waxa uu hore usoo noqday wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Somalilandna waxay wakhti badan ku tuhmeen ninkan odayga ah inuu qayb ka ahaa cunaqabatayn deeqaha caalamiga ah iyo weliba sidoo kale mashaariicda, islamarkaasina waxa uu dabcan mowqif adag ka qaatay in uu gebi ahaanba Somaliland dabcan ka saaro meesha waxyaabihii ay hore ugu qaadan jirtay ee deeqaha caalamka ee qaybta loo yaqaano special arrangementiga. Waa uu la dagaalamay, sidoo kalena waxa uu isku dayey inuu gebi ahaanba Meesha ka saaro, islamarkaasina uu Somaliland dagaalka uu ku qaaday dhanka deeqaha caalamka uu ahaa mid ay shacabka Somaliland si dhaba u xasuustaan xilligii Farmaajo uu ahaa wasiirka qorsheynta. Ilaa hadda waxa uu aaminsan yahay mar kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis iyo weliba sidoo kale duulaan toos ah ay dabcan iskugu darto. Dabcan tani waxay keeni kartaa ama keenaysaa in siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kasta fagaarayaasha marka ay joogaan ay si weyn u tarmiyaan odhaahda ah in Somaliland ay tahay khaayimiin iyo weliba sidoo kale koox qaswadayaal ah oo raba inay Soomaaliya kala gooyaan. Laakiinse dabcan maxay dareensiinaysaa xubnaha Somalilanderka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Tani waxay keeni kartaa in siyaasiyiinta taageera Somaliland iyo weliba sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay u arkaan in cunaqabateynta ay ku hayaan deegaanadooda halkaas ay u arkaan inay tahay mid halis ku ah dabcan shacabkooda, islamarkaasina la rabo in shacabkooda dabcan lagu cunaqabateeyo. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa inta ugu badan ay muddooyinkan ugu dambeysay si gaara uga shaqeynaysaa inay gebi ahaanba abuurto dabcan siyaasad kale oo ka duwan tii hore, islamarkaasina ay kusoo koobto dabcan shacabka Somaliland keli ah inta degan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, islamarkaasina ay si gaara ugu shaambadayso in hal beel keli ah ay doonayso in ay dalka kala goyso. Waa sida uu dabcan wasiirka u dhigay. Islamarkaasina waxa uu sheegayaaba ay tahay in gebi ahaanba ay beesha dhexe keli ah iyadu rabto inay kala goyso Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ka soo jeedaa bariga gobolka Sanaag, waxaanu si weyn caan ugu yahay dabcan inuu gebi ahaanba fikirka Somaliland dabcan uu diidan yahay. Haddaba marka si kasta loo eego hadalka maanta wasiirka, waxaa u muuqanayaa dabcan in ay dabcan tusaale ahaan siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda waxyaabaha keenay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu Israa'iil miciin bido ay tahay inuu ka war helay in duulaan siyaasadeed iyo weliba sidoo kale faragelin toos ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga soo socoto, isla markaasina loo baahan yahay in gebi ahaanba dowladda Somaliland ay u hesho saaxiib. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro fagaarayaal dhowra ayaa uu ka sheegay dabcan hadallo badan oo ay ka mid yihiin inay Somaliland raadsanayso saaxiibo siyaasadeed, kuwaasi oo ka caawinaya duulaanka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasadda Soomaaliya taageera ee uu Turkiga ugu horeeya ay kusoo qaadayaan Somaliland sidii looga hortegi lahaa, islamarkaasina layskuga caabin lahaa. Warkan wasiirku maanta waxaa u muuqdaa war hore loo sii hayay, islamarkaasina xogtiisu ay sii taallay bannaanka, oo dabcan si weyn hadda ay shacabka Somaliland ugu baraarugan, islamarkaasina ah dabcan in gebi ahaanba xaaladda dhabta ah ee federaalka Soomaaliya ay ku wajahayaan Somaliland ay tahay xoog, islamarkaasina ay si weyn markan iyagu u rabaan gebi ahaanba inay meesha uga saaraan dowladnimada Somaliland. Dabcan in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Somaliland ee loo doortay inay shacabkooda u raadiyaan aqoonsiga, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaan inay yihiin khaayimiin ama sidoo kale khaayin, waxay arrin siyaasad ahaan si weyn loo tarminayo, islamarkaasina la rabo in la helo magac lagu tirtiro shacabka Somaliland, islamarkaasina dabcan shacabka Somaliland lagu waxyeeleeyo, kaasi oo si gaar ah loo xambaarinayo. Dabcan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay Somaliland iyo shacabkeedu xilligan si weyn ugu baraarugsan yihiin dhagaraha dowladda federaalka Soomaaliya.